Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, daawadayaal. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay sida loo qurxiyo sawirada amaba sawirka. Waxaan adeegsanaynaa marka Photoshop. Sida hadda aad u jeedidba, sawirkan waxaa saaran background blue ah. Marka waxaan rabaa sawirkan inaan backgroundka aan ka saaro, kadibna backgroundkiisa aan ka dhigo mid aad u qurux badan oo sida aad ku soo aragtayba thumbnailka ee kore. Intaan cashar ka bilaabin, waxaan ka codsanaya inaad casharka like garayso, sidoo kale inaad ku sabirto kanaalka si aad uga mid noqoto kumanaanka qof ee halkan ka faaidaysanaya. Waa mahadsantiin dhammaantiina. Okay, marka waxaan furayaa Photoshopka. Waa kana, sida aad ujeedidba Photoshopka waa kana, waa furay. Sawirkan halka ii yaalo waa backgroundka aan adeegsan rabo, aan rabo inaan badbedelo, aan qurxiyo, sidoo kale aan ka dhigo mid blur ah ama shuuca ku jira. Sawirkana waa kana, waan jarjaray oo macnaha waxaan ka saaray backgroundkii. Waa taqaana sida backgroundka looga saaro. Waxaan adeegsaday quick selection tool ayaan backgroundka uga saaray. Haddii aad doonto, waxaad adeegsan kartaa polygonal lasso amaba lasso tool amaba magnetic lasso tool, intaba waad isticmaali kartaa. Marka intaasna waan soo aragnay oo waxaan ku soo qaadanay koorsadii Photoshopka. Haddii aad danaynayso marka inaad intaas inaad soo aragto kuwa bilowga amaba casharadii hore inaad soo aragto amaba aad soo daawato, waxaad ku laabanaysaa ama waxaan kuusoo dhigayaa qaybta hoose ayaan kuusoo dhigaya ayagoo iswata koorsiga oo dhammaystiran. Qaybta commentiga hoose ayaan kuusoo dhigayaa, halkaas ayaad marka ka daawan doontaa casharadaas oo dhammaystiran. Okay, marka backgroundkii waan ka saaray, waa kaas. Marka stepka xiga wuxuu noqon doonaa inaan soo geliyo backgroundkii aan rabay inaan adeegsado. Waa kana, backgroundka ayaan soo qabanayaa oo waxaan adeegsanaya marka move tool ayaan doortay, kadibna backgroundka ayaan soo qabanaya, double click aan leeyahay, kadibna drag and drop ayaan ku sameynaya, waan soo jiidaya, halkaas ayaan kusii daynaya. Waa kaas, halkaas ayaan kusii daayey, waa kaa marka. Okay, kadibna marka intaas ayaan marka ayaan halkaas ayaan la sameeyaa. Kadib marka calaamadaas checkta ayaan dooranayaa. Markaan doorto, hadda sidaad ujeedidba sawirkii wuxuu jiraa qaybta hoose, hoos ayuu maray, backgroundkiina wuxuu jiraa qaybta kore. Marka waxaan sameynayaa in backgroundka ayaan soo qabanayaa, waan soo jiidayaa, hoos ayaan keenaya. Marka boom, waa kaas. Okay, kadib marka waxaan dooranayaa backgroundka, wuuna ii dooran yahay backgroundka. Kadib waxaan isticmaalayaa ama waxaan qabanayaa Control M ayaan la qabanayaa, Control M ayaan la qabanayaa. Kadib marka qaybta ay ku qoran tahay RGB ga halkaas ayaan click siinayaa. Kadib waxaan ka dooranayaa qaybta greenka. Greenka markaan doorto, marka halkaas ayaan marka falaarta marka ii soo baxdo waan jiidayaa, qaybtaas kore ayaan geenaya. Marka halkan marka waxaad ka xukumaysaa qaabka backgroundka, qaabka usoo muuqan doono ama qaabka usoo bixi doono. Kadibna haddana sidoo kale waxaad dooran doontaa ama waad dooranaysaa redka, marka si aad colorka aad uga dhigto mid balanced ah amaba isku dheelitiran. Okay, haddana waxaan dooranayaa bluega sidoo kale asagana. Marka sidoo kale waad isticmaali kartaa si uu noqdo marka sawirka mid isku dheelitiran oo qurux badan. Okay, marka okay, good. Sidaa markaan ka dhigo, marka xogaha waxaan rabaa inaan green aan ka dhigo. Greenka xogaha waan ka yaraynayaa. Okay, green oo xogaha yaro mugdi ah ayaan ka dhigaya marka. Okay, good, waa kaas. Marka adiga midka adiga kula qurxoon adiga ka dhigo. Okay, kadib marka waxaan leeyahay okay. Hadda marka stepka xiga waxaan samayn doonaa inaan backgroundka aan ka dhigo mid shuca wata ama shuca ku jiro. Kadib si aan markaa shucadaas aan u geliyo backgroundka, waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa filterka meesha ay ku qoran tahay filter. Kadibna waxaan dooranayaa blur meesha ay ku qoran tahay. Kadib waxaan kasii tegayaa surface blur. Okay, waa kaa. Marka halkaan aan ku xukuma ayaan ka xukumi doonaa marka backgroundka radiuska. Waa kaas, fiiri, waad weyneyn kartaa, waad badin kartaa, waad yareyn kartaa, waad soo dhaweyn kartaa, hadba marka sida aad rabto inuu kuu noqdo backgroundka radiuskiisa. Okay, sidoo kale thresholdigana asagana waad yareyn kartaa, waxbaad ku dari kartaa. Okay, waa kaas. Markaad sidaana ugu wanaagsan waa kaa. Markaad fiiriso, waxaa ku jira marka backgroundkii waxaa galay shuca ayaa gashay ama waxaan gelinay blur, wuu isbedelay sidaad ujeedidbo.
Wuxuu noqday sida sawir lagu qaaday oo kale kaamirad caadi ah. Waana sida caadiga ah. Sawirkan waxaan ku qaaday mobile. Mobileka aan ku qaadayna waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso inuu yahay iPhone. iPhone ma ahan, mobile caadi aan ku qaaday oo ah Samsung, kuwa hadda socda ee Galaxyga. Okay, good. Waa kaas. Marka waa ka. Kadibna marka radiuska tusaale 44 oo kale ayaan geynaya radiuskiisa, amaba 40 oo kale, 40 oo kale. Thresholdigana waxaan ka dhigayaa oo kale 145 amaba 150 oo kale. Kadibna waxaan leeyahay okay. Haddana sawirka xogaha ayaan rabaa inaan xogaha coloradiisa xogaha waxyar aan ka badbedelo. Waxaan dooranayaa sawirka, kadibna waxaan leeyahay Control M sidoo kale. Then marka hoos kana hoos usii jiidaya waxyar, waxaan ku darayaa, waxaan gelinayaa yani madow ah amaba. Okay, waa kaas, good. Kadib marka waxaan leeyahay, haddii aad rabto waad ku dari kartaa red colorka. Haddii aad doonto waxyar waad ku dari kartaa amaba waad ka dhimi kartaa, waad ka yareyn kartaa haddii aad rabto. Kadibna waxaad leedahay okay. Markuu isku dheelitirmo uu dhamaysmo, yani uu dhamaysto sidii la rabay uu noqdo. Kadib marka sida markuu noqdo kadib waad save garaynaysaa. Marka waxaad leedahay File, kadibna Save As ayaad leedahay. Save As, kadibna waxaad leedahay marka Save As ayaad leedahay. Then marka halkaas waxaad ka dhigaysaa magacii ayaad ka bedeleysaa. Okay, waxaad leedahay marka tusaale sawirka oo kale, for example sawir 2022-ka oo kale ayaan ku qorayaa. Kadibna halkan formatka waxaan ka dhigayaa JPEG. Kadibna save. Meesha ugu dambeysa ayaan geenayaa, large file, si uu marka u noqdo sawir aad u qurux badan. Kadibna okay ayaan leeyahay. Then marka waxaan tegayaa marka desktopka ayaan tegayaa. Desktopka markaan tago, halkan marka halkan sawirkii halkan ayuu yimid. Waa kaas, waan furayaa. Waa kaas. Marka hadda boom, wuxuu noqday marka sawirkii sawir aad u qurux badan. Marka cashirkeenii ku saabsanaa Photoshopka ama sida loo qurxiyo sawirka halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ha ilaawin fadlan inaad like garayso muuqaalka ama casharka. Waa inoo cashirka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Isma dhaafin insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.